Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantiin badda wadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena labaad ee maanta. Haddii buuna raali ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku dhaartay in uu si rasmi u qabaqaabi doono islamarkaana gacanta fulin doonto oo noqonayo soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tallaabo si weyn argagax ugu rida kooxda Xasan Sheikh ayuu qaaday, waxaana uu guul weyn u horseeday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee culculus ee xilligan uu qaaday sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Waxaad daawan doontaa Farmaajo soo dhoweyntiisa si weyn ayaa looga dareemayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Tallaabooyin culculus oo midba midda kale ka culusta ayuu xilligani fulinayaa. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo sida wax isku bedeli karaan saacadba saacadda ka dambeysa, iyo warbixino iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa ee xakad waxa uu ku yimid shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Tallaabooyin iyo sidoo kale dhacdooyin la yaab leh ayaa halkaasi ka taagan, waxaana xaalku uu noqdo mid kasii daraya iyo sidoo kale warar dheeraad oo ku saabsan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xildhibaan kashifa arrin ku saabsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba muxuu sheegay xildhibaankani? Sir weyn iyo sidoo kale fadeexad horle ayuu keenay bannaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku bedelay ciyaar TikTok, islamarkaana waxa uu furtay TikTok isagoo halkaasi iska xaadiriyay si uu halkaasi kala socdo islamarkaana usoo dhigo muuqaalada yaryar ee baashaalka, islamarkaana sidoo kale dhalinyaradu ay sida weyn u daawato. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Halkan waa shabkada wararka Libaaxyada Geeska, waana barnaamij wareedkii labaad. Maanta waa Salaaso, taariikhdu waxay ku beegantahay 11-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadku waa 2025. Ugu soo biir daawad oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share oo la sii wadaaga asxaabtada, artayana qaybta faallada nugureeba. Ku mahadsantahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya sareeya Gaasodawaa Yuusuf Raage ayaa ku dhaartay inuu si rasmi ah uga qaybgeli doono xilligan soo dhoweynta madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo la filayo inuu dhowaan soo gaaro caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Sareeya Gaasodawaa Yuusuf Raage ayaa kooxdiisa ee Xasan Sheekh hogaamiye waxa uu sheegay in xilligan la joogo waqtigii si toosa iyo sidoo kale si dadbanba uu ka qaybgeli lahaa soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu ku dhaartay inuu soo dhoweyn doono islamarkaana sidoo kale si rasmi ah ka qaybgeli doono, isagoo noqon doonaba ee gacanta koowaad ee fulin doonta iyo sidoo kale ninka sida rasmiga xilligan u daadihin doono qorshahan oo si weyn gadaal uu ka taagan yahay madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee Villa Soomaaliya ay diidan tahay. Villada ayaa qorshahan u aragta dhimashadeeda siyaasadeed, waxaana dhowr jeer oo kala duwan ay ku celcelisay inaan marnabo laga aqbali doonin inuu madaxweyne Farmaajo soo dhoweyntiisa ka qayb galo, iyadoo dadka qaarkii sheegayaana loogu hanjaba sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in xilka laga qaadi doono waa haddii bay yidhaahdeen sida la sheegay uu ka qayb galay soo dhoweynta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta caanka islamarkaana saameynta leh deegaanka. Horey ayuu usoo noqday madaxweynaha dalka, haatanna waa musharax ka mid a kuwa ugu miisaanka culus haddii uusan baahayn kan ugu miisaanka culus ee wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaana si weyn ula dagaalamay cid kasta oo lagu xaman jiray Farmaajo inay la soo shaqeysa amase inay garabkiisa tahay. Haatanse xaaladda ayaa u muuqata inay kasii dari karto marmarka ka dambeysa. Xildhibaan Faa'iso Maxamed Jeeto oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadashay dhibaatada ka taagan garoonka Aadan Cadde oo sababtay inay shaqadii ee maanta istaagto sababo la xiriira culeyska soo wajahay shaqaalaha. Shaqaalaha ayaa si gaara uga cabanaya mushaar la-aan iyo sidoo kale shaqa celin lagu sameeyey qaar ka mid a shaqaalaha, waxayna mudaaharaad ka dhigeen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Faa'iso Maxamed Jeyte amabase xildhibaan Faa'iso Maxamed Jeyte oo war-saxaafadeed ay waa soo saartay waa war-saxaafadeed ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay guud ahaanba uga hadasha xaaladda adag ee Muqdisho, iyadoo jeedisa dhaleeceyn xooggan oo ku aadan dowladda iyo shacabka.
Xildhibaanada oo ka shifta xog ku aadan arrinta garoonka ayaa sheegtay in maalmo ka hor shaqaalaha gaarka ah waa shaqaalaha qaar laga saaray shaqadooda laguna bedelay kuwo kale oo aan khibrad lahayn, sida ay hadalku dhigtay. Dhibaatada garoonku ma ahan mid maanta bilaabata, laakiin dhowr bilood ka hor waxaa si sharci darro ah looga saaray shaqadooda wiilashii hagi jira diyaaradaha markii ay degayaan, kuwaasi oo muddo dheer shaqaynayay, tababar fiicanna haysta, waxaana lagu bedelay wiilal ka mid ah shaqaalihii muruqmaalka ahaa oo loo xidha dharkii shaqaalaha diyaaradda hagayay, taasi oo ay ka dhalatay xitaa shil diyaaradeed oo aan khasaaro badan geysan, ayay tiri xildhibaan Fayse Maxamed Jeyte oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegtay in haddaba uu dhibku ka haysto magaaladan dulqaadka badan, iyadoo isweydiisay iyo shacabkan Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel. Waxaan rabaa, bay tiri, in aan maanta run qaraar sheego. Magaalada Muqdisho waa magaalo ay ku nool yihiin dad ku dhow 4 milyan oo Soomaali ah oo iskugu jira jileec iyo jareer ama shanta beelood ee Soomaaliya wax ku qaybsato. Waa magaalada keliya ee qof kasta oo Soomaaliya uu soo aado marka uu culays ku dareemo meelaha kale shanta Soomaalidu degantahay sida Jabuuti, Kenya, NFD, Waqooyi Bari iyo Koonfurta Soomaaliya markii Muqdisho laga reebo, iyada oo iyadu kulansatay wax kasta oo wanaag iyo dadnimo midnimo jaceyl Soomaaliyada, marka laga reebo dad yar oo wax magarato ah, hadallada qaar waa hadallada qaarna ay mararka qaarkood kasoo yiraan. Waxaa magaalada kale waa magaalada keliya ay tiri ee xamili karta in ay u adkaysato culeyska ay xamili karin dhulka kale ee Soomaalida degto, laakiin waxaa jira culeys badan oo iyada gooni ah sida waa dhagaarta argagixisada, musuq, cadaalad darrada iyo sidoo kale waxyaabo kale oo badan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa buuq ku aadan shaqaale iyagoo jooga boosaskooda laga qaaday ama laga qaadan rabay, sidoo kalena gabar cisbitaalka Banaadir hortiisa ku umashay, sidoo kale cabasho soo gaartay guddiga doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo ah in shaqaalaha gobolka Banaadir lagu qasbayo inay iska diiwaan geliyaan ururo siyaasadeed, taasi oo sharci darro iyo xadgudub ah, sida guddoomiyaha guddiga uu sheegay. Hadda waxaa buuq ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dhibaatada garoonka ma ahan mid maanta bilaabata, laakiin sida aan idinkugu sheegay tii cisbitaalka in ay hore u jirta ayay maanta taagan tan taaganna ayay tan maanta taaganna u socotay dhowr bilood ka hor. Waxaa si sharci darro ah looga saaray shaqadii wiilashii hagi jira diyaaradaha markay degayaan, kuwaasi oo muddo dheer shaqaynayay, tababaro fiicanna haystay, waxaana lagu bedelay wiilal ka mid ah shaqaalihii muruqmaalka ahaa ee loo xiray dharkii shaqaalihii diyaaradaha hagay, taasi oo ay ka dhalatay xitaa shilal diyaaradeed oo aan khasaare badan geysanayay tiri. Haddaba dhibka xaguu ka haystaa magaaladan dulqaadka badan iyo shacabka Soomaaliyeed ee walaaltinimada jecel? Aragtida oo lagala doodi karo waxaan u arkaa in shacabka gobolka Banaadir dulqaadka inta badan leeyihiin, anigoo ku saleynaya in aan nahay muwaadin xogogaal ah, weligeedna magaalada Muqdisho aana meel nooga bix inay safar maalmo qaato ku maqnaato maahee. Ku darso inta aan xildhibaanka noqon meelo badan oo kala duwan ayaan ka shaqeey, dhanka dowladda iyo kuwa shacibkaana waa ka soo shaqeeya. Saa daraaddeed shacabka waxaan eedda u saarayaa waa waxyaabo aan ogahay. Kow, shacabka wanaagga badan ee magaalada Muqdisho ma yaqaanaan xaqooda iyo waajibaadkooda. Noloshuna waxa ay isku timaadaa labadan nuuc aan sheegay oo ah xaq iyo waajibaad. Faahfaahinta iyadoo wareysi ah ayaan bixin doonaa insha Allah. Waan idin jecelahay muwaadiniinta Xamar oo magaalada Xamar iyo dadkeedaba, Alla xaqa hana gaarsiiyo dhammaanteen magaalada iyo dadkeedana waa dadkeedana Allaha ka dhigo kuwa aanan sabcinin ayagoon ogeyn ujeedka ka dambeeya sacabka. Mahadsanideen, ayay tiri xildhibaan Faa'iiso Maxamed Jeyte. Sida muuqata weerar xoog leh ku ahayd shacabka Muqdisho. Wixii warar ee kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada maqalada kuna xigay inaynu kusoo gudbi doonaa. Ammaanaha Allah.